Hadallo ka soo baxay beesha rag ka mid ah ama aan ogaanay qayba naga midihii inay fullaacyo iyo hormajeex sameeyeen ayaan ka maarmi weynay inaan ka hadalno arrintaa oo wax ka niraahno waxa maanta la gudboon beesha Maxamuud Harti. Hadalkan ma aha hadal looga jeedo in cid loogu jawaabo ama lagaga jawaabayo waxyaabo cid lid ku ah maaha, laakiin waa hadal lagaga hadlayo danta guud iyo jiritaanka iyo masiirka Maxamuud Harti.
Waxaa ugu weyn hadeer innaga nafin oo ah haddaynu beelaha Maxamuud Harti ama Warsangelinahay iyo intii la degaana inaynu isu mowqifnahay oo magaranaysaa Soomaaliya ilaa burbur baa ka dhacay aynu isu jaha haysano. Ilaa waa aragnaa sida wax u socdaanin, sida loo hadlaayo. Waa arrin aad iyo aad u kala fog baa innaga maanta ina soo food saartay. Dalku isimuu leeyahay, waxyaqaan buu leeyahay, qurbajoog buu leeyahay, waa la wada warhayaa. In maalinba fullaacinta meel ka hadlo in sidaa masiirkii Warsangeli ku dambeeyana waa wax laynoo dhaamo.
Horta marka u horeysa waxaan raalligelin ka bixinayaa anigu hadalkii Baran laga yidhi oo niman ku hadleen, niman aan garanayo oo aan hadda Baran kaga yidhi oo aan lahayn intooda badan matalaadba lahayn, dad koofiyada iska qaado ka socda. Hadalkii ay yidhaahdeen horta oo ku yidhaahdeen madaxweyne Firdhiye iyo Dhulbahante, raalligelin baanu ka bixinaynaa. In runta laga beero. Maxamuud Harti iyo Siciid Harti waa wada dhasheen, waa isku dan, waa isku duruuf, waa wada tashan karaan, waa wada shiri karaan, waxbay wada leeyihiin, waxbaa ka dhaxaya.
Waxaanu leenahay shakhsiyaad, dee shakhsiyaad aan cidina ama odayaal qoysas ama cid kale ilaanay ku magaca dadka aanay dee wax ku baadi doonan. Aad iyo aad baanu uga xunnahay in wax lagu baadi doonto. Nin waliba qoyskooda u yahay, nin waliba qoyskooda horjooge u yahay, qoyskiisa iyo darihiisa ka hadlo. Laakiin magaca Maxamuud Harti waxaan leenahay waxaa ku hadli kara isinka guud iyo isimadiisa.
Meelood waxaan rabaa anigoo Maxamuud Cali Horjaa, Cabdiqaadir Maxamed Qoobey, wakiilka caaqilka reer Saax, wakiilkaga ah golaha, waxaan rabaa laba arrimood inaan boojiis ka bixiyo. Mid waa caaqilka iga horreeyey hadalka uu yidhi oo ah nimankii Baran ka hadlay, boojiis baanu ka bixinaynaa. SSC iyo Firdhiye iyo Dhulbahante oo tol aynu nahay in la aflagaadeeyo wax saxa maaha. Boojiis baanu ka bixinaynaa iyo raaligelin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam. Waxaan salaamayaa xafladdan guurtida iyo cuqaasha iyo waxgaradka fadhiya oo ka kooban dhowr degmo, Xingalool, Dhahar iyo degmooyin kale oo ka mid ah deegaan weynaha Warsangeli. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, waxaan u qabannay xafladdan ama baaqa kan markii beesha Maxamuud Harti ay soo wajaheen mawjado siyaasadeed oo aada u tiro badan oo laga yaabo midaba inay mid khilaafsan tahay ama lid ku tahay. Sidaa darteed markii aan dhegaysanay hadallo ka soo baxay beesha rag ka mid ah ama aan ogaanay qayba naga midihii inay fullaacyo iyo hormajeex sameeyeen, ayaan ka maarmi weynay inaan ka hadalno arrintaa oo wax ka niraahno waxa maanta la gudboon beesha Maxamuud Harti. Hadalkan ma aha hadal looga jeedo in cid loogu jawaabo ama lagaga jawaabayo waxyaabo cid lid ku ah maaha, laakiin waa hadal lagaga hadlayo danta guud iyo jiritaanka iyo masiirka Maxamuud Harti. Sidaa darteed waxaan isugu nimi oo aanu isla garannay in beesha Maxamuud Harti ay u baahan tahay shir degdega oo ay kaga tabaabushaysato siyaasadaha aan hore u sheegay Ayna ka midowdo oo ay mowqifkeeda hal meel u wada jeediso. Sababtaas waxa weeye, siyaasaddu waa daadka oo kale, haddaadan ka urursan waxaa laga yaabaa inuu wax badan qaato. Kiliibkani intaa ayuu ku saabsan yahay. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinaynaa waanu ku gergelinaynaa suldaanka guud, cuqaasha, waxgaradka, qurbajoogta, siyaasiyiinta yar iyo weyn beesha Maxamuud Harti inay qabsadaan shir deg deg oo ay kaga tashadaan masiirkooda iyo hadba meesha iyaga dani ay ugu jirto. Intaa uunbuu dulucda ay tahay xafladda tan.
Hadalku hadduu naf lahaa oo ama qiimo lahaa, naftiisu waa intaa Caaqil Saleebaan sheegay. Xafladdan waxaanu istusnay ma aha mid aanu cid ku garaafaynayno, mana aha mid aanu cid inaanu u jawaabno aanu u qabannay. Laakiin dee kol haddii hadal furmo, waxa weeye isagaa isdaba oo muddooyin kan badan sida wax u soconaya ama sanadkaa aynu soo dhaafnayba sida wax u soconaya, wixii wax garanaya waa isla fahmaynaa. Waxaa ugu weyn oo haddeer innaga nafino ah haddaynu beelaha Maxamuud Harti ama Warsangelinahay iyo intii la degaana inaynu isku mowqifnahay oo magaranaysaa Soomaaliya ilaa burbur baa ka dhacay aynu isujaha haysano. Ilaa waa aragnaa sida wax u socdaanin, sida loo hadlaayo, waa arrin aad iyo aad u kala fog baa innaga maanta ina soo food saartay. Dalku isimuu leeyahay, waxyaqaan buu leeyahay, qurbajoog buu leeyahay, waa la wada warhayaa. In maalinba fullaacinta meel ka hadlo in sidaa masiirka Warsangeli ku dambeeyana waa wax laynoo dhaamo. Sidaa odayaashu sheegeen, waxaanu haddeer fadhigaan maanta ku wada joognaa degmada Baran odayaal ka yimid iyo degmada Dhahar iyo Xingalool iyo tuulooyinkaa hoos yimaada. Ma ihin tiim cid ku tiirsan oo meel laga soo balasgareeyey ama cidi ka dambayso, ma nihin. Odayaal danguud isugu keentay Xingalool baanu nahay. Hadalka intaa anugu dhaafin maayo. Ibtijaah in la yeesho oo maalin boqola aan la saboorin oo loora saakana Khaatumaatana maantana halkaa iyo gobollada waqooyi baa sida tana, berrina halakan iyo bari baa saatana, masiir ha la helo Warsangeli leeyahay.
Run ahaantii, horta marka u horeysa waxaan raalligelin ka bixinayaa anigu hadalkii Baran laga yidhi oo niman ku hadleen, niman aan garanayo oo aan hadda Baran kaga yidhi oo aan lahayn intooda badan matalaadba lahayn, dad koofiyada si qaadoo ka socda. Hadalkii ay yidhaahdeen horta oo ku yidhaahdeen madaxweyne Firdhiye iyo Dhulbahante, raalligelin baanu ka bixinaynaa. In runta laga beero. Maxamuud Harti iyo Siciid Harti waa wada dhasheen, waa isku dan, waa isku duruuf, waa wada tashan karaan, waa wada shiri karaan, waxbay wada leeyihiin, waxbaa ka dhaxaya. Lama sheegan haddii la yidhi shir baan isugu nimaan doonta shan ruux, lama shirin, lama sheegan. Aflagaadu hadalkaasi ahaa. Hadalkaa horta ugu horreyn raaligelin baan ka bixinaynaa. Tan labaad, nimankan dee maalin walba intay berisa tagaan hadlaaya oo wax aan u qalmin mandaqada iyo dadka toona ku hadlaaya, waxaan leenahay arrinkoodu waa in laga tashadaa, sababtoo ah shalay waxay ammaanayeen Ciro, shalayto Ciray ammaanayeen oo hambalyeynayeen. Xaqiiq weeye. Haddaan run isu sheegno, Warsangelintaa kula kala dhuumanaya runta. War haddayna runta isu sheegin, dee bad shakaro runtaan isu sheegno. Waxaan leeyahay Baran baan ka imaani, waa dee saddex baa ka sokeeyey. Waxa ay ka hadlayeen ma ogin, kumana jiro.
Mid waa caaqilka iga horreeyey hadalka uu yidhi oo ah nimankii Baran ka hadlay boolojiis baanu ka bixinaynaa. SSC iyo Firdhiye iyo Dhulbahante oo tol aynu nahay in la aflagaadeeyo wax saxa maaha. Boolojiis baanu ka bixinaynaa iyo raaligelin.
Waxaanu halka isugu nimi haddaanu nahay bulshada halka isugu timi oo la sheegay degmooyinka iyo gobollada gobolka Haylaan, gobolka Sanaag, degmada Xingalool iyo degmooyinka iyo inta hoos timaada, bulsho ka kooban oo aan ahayn qoys ahayn oo aan qoysas ahayn ay tahay sidaa sawirada laga arki doono, bulsho ballaaran oo Maxamuud Harti ah iyo baawadaageen ayaanu saaka waxaan isugu nimi fadhiga kan degmada Xingalool. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye hadallada ay cuqaashu sida ay hadallada usoo dhigeen baanu xoojinaynaa. Qodobka koowaad waxaanu Dee shaksiyaad aan cidna ama odayaal qoysas ama cid kale ilaanay ku magaca dadka aanay dee wax ku baadi doonan. Aad iyo aad baan uga xunnahay in wax lagu baadi doonto. Nin waliba qoyskooda u yahay, nin waliba qoyskooda horjooge u yahay, qoyskiisa iyo danihiisa ka hadlo. Laakiin magaca Maxamuud Harti waxaan leedahay waxaa ku hadli kara isinka guud iyo isimadiisa iyo inta la mid oo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Warsangeli. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay hadallada ka baxay tulka iyo ka hadlay Badhan. Aad baan uga xunnahay. Waxaanu ka xunnahay jalaafada ay u geysanayaan walaalahooda Maxamuud Siciid Harti, oo ay u geysanayaan maamulkooda, oo ay u geysanayaan magacooda halkay ka taageeri lahaayeen hore si loogu taageeri jiray. Baan aad uga xunnahay. Waxaan leenahay waxaanu ka bixinaynaa boolojiis iyo xaal baanu ka bixinaynaa waxay nimankaas ku hadleen. Hadalkaana Maxamuud Harti kuma metelaan.
Qodob kale aan idiin sheegaya, nin waliba xilligan sidii dowladdii u burburtay iyo weliba xilliyadan dambe, nin waliba wuxuu yeeshay siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed, suldaamo iyo cuqaal, labaduna waa iskaashadaan. Innagu haddaynu nahay Maxamuud Harti iyo dadka la degan, siyaasaddeenna waxaynu metela Maakhar baynu, magaca Maakhar la yidhahdaynu wadaagna, iyadaa ayna hogaamisee, dadkuna aynoo yaqaanin. Talada maanta taaganna waxa weeye siyaasad weeye, maaha qabiilla islaynaya maaha. Waxa laga tashanaya waa siyaasad weeye. Siyaasaddu waxay u baahan tahay oday dhaqameed, suldaamo iyo wixii la mida, iyo siyaasi iyo qurbajoog, intaba ugu baahan tahay. Waxaan mar kale ahay oo annagu aanu saboorsannahay in la tashado, wakhtigeediina la joogo, degdegna laga dhigo.